Maanta oo ay dunida u dabaaldegayso maalinta caalamiga ah ee xorriyadda saxaafadda caalamka, ayaa suxufiyiinta ka howlgala Soomaaliya waxa ay cod dheer ku sheegayaan in ay wajahayaan weeraro, islamarkaana aysan haysan xorriyadda hadalka. Fagaaro aan horey loogu baran ayay isugu soo banbaxeen saxaafadda iyo ururada suxufiyiinta, waxaana ay cod dheer ku sheegayaan in ay la kulmayaan dhibaatooyin ay ka mid yihiin dilal, xereg, handadaad iyo in laga hor istaago xogaha ay bulshada u gudbin lahaayeen. Wariyeyaasha iyo ururada u dooda saxafiyiinta ayaa waxa ay sheegayaan in xilligan dalka uu marayo xaalad adag, kuna soo fool leedahay doorashooyin, khatarta cudurka coronaviruskana ay jirto, haddana hay'adaha dowladda ay kala kulmayaan juujuub, islamarkaana saxafiyiin badan ay handadaad ay la kulmeen kana carareen waddanka, sida uu TV-ga Universal u sheegay xogeyaha ururka iskutagga saxafiyiinta Soomaaliyeed ee FESOJ, Maxamed Ibraahim Macalimow.
Sidoo kale waxaan la wadaagaynaa ururada kale ee aan wada shaqaynta leenahayna in aan si wada jira u muujinno sida aan uga xunnahay xarigga iyo dhibaataynta lagu hayo wariyaasha Soomaaliyeed, oo runtii walaac weyn nagu abuuray xilli dalkan doorasho uu rabo, xilli dalkan cudurro maaragtay adduunka saameeyey ay ka jiraan, in xaaladdii wariyaasha iyo dhaqdhaqaaqii wariyaasha si weyn loo xadido. Runtii xaaladdaasaan ka hadlaynay. Tacdiyada wariyaasha ay la kulmaan waxaa isugu jira qaar waa la dilay, afar wariyaa la dilay. Waxaa jira xarig maaragtay aan loo meeldayin oo sharci aan ku dhisnayn oo ilaa 64 wariyaa dalka oo dhan lagu xiray. Sidoo kale waxaa jira wariyaal iyaguna maaragtay dhaawacyo soo gaareen, kuwa waxaa jira warbaahin laga xiray oo warbaahintoodii ay maqan tahay oo maaragtay laga haysto. Waxaasoo dhan ayaan maanta ka hadlaynay.
Cabdalla Muumin Axmed, xogeyaha ururka SJS, ayaa TV-ga Universal waxa uu sheegay in xilligani xaalad adag ay wajahayaan wariyaasha, dhibaatooyinka ugu badanna ay kala kulmayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana rajabeel uu ka muujiyey in suxufiyiinta ay ku sii shaqeeyaan xaaladda iminka ay ku sugan yihiin.
Waa mahadsantahay. Suxufiyiinta Soomaaliyeed waxay ku shaqaynayaan xaalad aad iyo aad u qallafsan. War-saxaafadeedkeennana waan ku caddaynay oo ciwaankiisa wuxuu ahaa suxufiyiinta saxaafadda Soomaaliyeed oo lagu hayo weerar joogtaa lagu hayo. Maaha keliya Al-Shabaab, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay la soo baxday dhaqan aad iyo aad u culus oo ka liita kan ay ku dhaqmaan mararka qaarkood Al-Shabaab oo ay dowladda Soomaaliyeed kula dhaqmayso. 2019 wuxuu ahaa sanad qallafsan oo 81 dhacdo suxufiyiinta ay ku dhaceen, oo 53 la xiray, oo 38 ka mid ah dowladda Soomaaliya iyo hay'adaheeda kala duwan ay geysteen. 2020 oo hadda maraynana 19 suxufi ayaa la xiray. Waxaa xabsiga ku jira Maxamed Cabdiwahaab Abuuja, waxaa loo hanjabayaa Haaruun Macruuf iyo wariyaal kale. Waxaa maalin walba si joogta loo garaacaya oo loo joojinaya oo loo xanibaya suxufiyiinta Soomaaliyeed oo kala duwan. Waxaa la joojiyey, tabintii laga joojiyey Goobjoog. Waxaa maalin dhaweed la xanibay idaacad ku taalla Baraawe. Waxaasoo dhan waxay yihiin, Cabdicasiis, ku xadgudub lagu xadgudbayo dastuurka dalka qodobadiisa 18 iyo 32 oo damaanad qaadaya xorriyadda saxaafadda. Suxufiyiinta Soomaaliyeed waxay ku jiraan dab iyo bansiin dhexdooda ayay ku jiraan.
In ka badan 100 weriye ayaa la xiray, waxaana baabada lasugu laabay warbaahinno, iyadoona weriyayaal labadii sano ee u dambeeyey la dilay, waxaana la sheegayaa inay carareen kuwo kale, sida uu ku warramayo Abaadir Cabduqaadir Cilmi oo ah guddoomiyaha ururka iskutagga saxafiyiinta FESOJ.
Weerarada joogtada ee lagu haya saxafiyiinta Soomaaliyeed, faafreebka lagu sameynayo, subcad dilista iyo xaaladda xilligan ay wajahayaan. Tusaale haddaan kuu soo qaato, sanadkii 2017, 2018, 24 wariye keliya ayaa Soomaaliya lagu xiray. 2018, 19-na 41 wariye. Hadda wariyaasha 2019, 2020 la xiray 100 wariye ayay ku dhow yihiin. Wariyaasha ugu badanna waxay xirnaayeen saacado kooban. Ujeedka laga lahaana waxay ahayd in shaqada lagu dhaafiyo iyo in lagu cabsi geliyo. Wariyaal badan ayaa dalka ka cararay oo dalka dibaddiisa jooga, kuwo badan ayaa shaqadii iska dhaafay, kuwo kale cabsi joogta ayay ku nool yihiin. Waxaana arrintaasi sabab u ah iyadoo aysan dowladdu habka ay u maraso xakamaynta warbaahinta ay tahay waddo aan sharci ahayn.
Soomaaliya waxa ay halbeegga ugu hooseysa dunida ugu jirtaa goobta ugu khatarta badan ee weriye uu ka howlgalo, waxaana tan iyo 1992-dii Soomaaliya lagu dilay 68 weriye, kuwaasi oo aan cadaaladda la marsiinin kooxihii ka dambeeyey falalkaasi. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.